Anigu dhowr qodob baan isdul taagayaa. Qodobka koowaad, erey bixinta ayaan wax ka odhanaya. Erey bixinta waxaa ku jira qabyo qoraalka xeerkan erey bixino aan ku hoos qornayn xeerka gudihiisa oo ka maqan, sida furiin, xadgudub dareen, guur qasaba iyo kuwo la mid a. Waxaa kaloo erey bixinaha aan ku caddayn tasfiirkoodu, sida daryeele oo sheegaya in loola jeedo qof kasta oo aan waalid ama ilaaliye oo si xaqiiqo ah u daryeela ilmehe si joogto ah ama kumeel gaadh ah, iyadoo ay isu keentay xidhiidh xirfadeed ama xidhiidh aan xirfadeed ahayn. Haddaba waxa ay tahay in la caddeeyo xidhiidhka xirfadeed muxuu yahay ama xidhiidhka aan xirfad ahayn la caddeeyo baa muhiima. Ereybixinta waxaa kaloo ku jira ilme oo aan ku caddayn waxa uu yahay. Sidaa daraaddeed waa in la qeexo ereyga qaangaadh. Qodobka labaad, magaca xeerkan. Waxaan ku raacsanay guddiga cadaaladda magaca ay soo jeediyeen ee ah xeerka xuquuqda carruurta, waayo markii hore ilaalinta buu ahaayoo dhinaca protectionka unbuu wax ka eegayay. Waxaa ka maqnaa child safeguardingka wixii la odhan jiray oo daryeelka iyo xanaanayntiiyo baa ka maqan. Markaa sidaasuu sax ku yahay xeerka xuquuqda carruurta, sidaa ha loo daayo. Qodobka afraad, xayndaabka dabaqaadda xeerkan. Waxa aan ku raacsanay guddiga soo jeedintooda in qodobkan farqad kale lagu daro, balse waxa aan soo jeedinaya farqadda labaad ee guddidu soo jeedisay in laga dhigo da'da ilmaha wixii ka yar 18 jir, iyadoo laga eegayo dhinaca dhowridda iyo ilaalinta xuquuqda carruurta. Waayo waddamo badan oo adduunka ka mid ah oo muslina oo ay ka mid tahay waddanka Masar ayaa sidan oo kale xeerarkooda ugu daray xuquuqda carruurta. Waxaa kaloon soo jeedinayaa in ilme loo aqoonsado wixii ka yar 15 jir, balse qaangaadhku uu noqdo wixii ka yar 18 jir, sida uu jidaynayo xeerka nidaamka garsoorka Somaliland, xeer nambar 36/2007. Qodobka sideedaad, xaqa caddaynta waalidnimo. Qodobka sideedaad farqadiisa koowaad xarafka ba, waxa aan soo jeedinayaa in loo daayo sida uu ku qoran yahay qabyo qoraalka oo aan laga tirtirin oo laga tirtiro qoraalka guddida ay soo jeedisay. Kaa hore ee ku qoran qabyo qoraalka loo daayo, maadaama uu macno ahaan iyo qoraal ahaanba dhammaystiran yahay. Mudane guddoomiye, qodobka 15aad, xaqa in laga ilaaliyo dayacaadda. Qodobka 15aad farqadiisa labaad, waxaan soo jeedinayaa in xeerka lagu daro, in xeerka lagu caddeeyo sababaha iyo saamaynta dayacaadda ilmaha, iyadoo aan loo xil saarin cid kale. Sababaha iyo saamaynta waa in la caddeeyaa oo aan loo xil saarin wasaaradda, sida ay soo jeediyeen guddigu. Qodobka 16aad, xaqa xorriyadda iyo amniga ilmaha. Waxaan soo jeedinayaa in lagu daro qodobka 16aad farqad saddexaad oo dhigaysa ama odhanaysa dowladda ayaa ka mas'uula ilaalinta iyo xorriyadda amniga guud ee ilmaha, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 17aad, xaqa diiwaangelinta dhalashada ilmaha. Qodobka 17aad farqadiisa labaad ma caddaynayso xeerka loo raacayo marka la diiwaangelinayo dhalashada ilmaha. Maka jinsiyadaha mise waa ka garsoorka? Waa in lagu caddeeyaa xeerka la raacayo ee ay soo jeediyeen, si meesha looga saaro madmadowga ku jira soo jeedinta guddiga ee farqadda saddexaad. Da'da xarafka ba, da'da ilmaha waxaa lagu caddaynayaa ama lagu xaqiijinayaa shahaadada dhalashada ee kaadhka ee muwaadinka iyo dhugmanti kale oo rasmi ah. Ta haddii aanay jirin wax dhugmanti rasmi ah, waxaa caddaynaya guddi ay soo magacaabaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu oo kaashanaya wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda caafimaadka.
Waxaan soo jeedin lahaa in qodobka 17aad lagu daro farqad sheegaysa in ilmo kasta uu xaq u leeyahay inuu helo kaadh muwaadin, kaadhka muwaadinka Somaliland, sida waafaqsan dastuurka iyo xeerka jinsiyadda. Qodobka 20aad, xaqa magaca, dhalashada iyo aqoonsiga. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 20aad farqadiisa koowaad lagu ladho farqadda labaad ee qodobka 18aad ee xeerkan si uu macno buuxa u yeesho. Qodobka 21aad, xaqa waxbarashada. Waxaan soo jeedin lahaa in qodobka 21aad farqadiisa koowaad laga dhigo sidan soo socota: ilmo kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho diimeed oo diinta islaamka ah iyo mid maadi oo bilaasha, waxbarasho bilaasha u helo. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa in isla qodobkan lagu daro farqad afraad oo sheegaysa in ilmo kasta oo naafo ahi uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho bilaasha oo la jaan qaadaysa hadba xaaladiisa gaar ahaaneed. Qodobka 23aad, xaqa daryeelka waalidnimo. Farqadda labaad ee qodobkan 23aad ee qabyo qoraalka xeerka waxa ay xiganaysaa farqad aan ku jirin qodobka 9aad. Markaa waxaan soo jeedinayaa in la xigto farqadda koowaad ee qodobka 9aad, maadaama qodobka 9aad lahayn farqad labaad iyo mid saddexaad midna ma leh, tii saddexaad bay soo xigteen oon jirin, meeshana laga saaro farqaddaa saddexaad. Qodobka 28aad, xaqa adeegyada caafimaadka. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 28aad lagu daro farqad afraad oo sheegaysa in dowladdu ay damaanad qaado adeegyada caafimaad ee ilmaha aan haysan kharashka ku baxaya caafimaadkiisa, caafimaadkuna saa uu bilaash ugu noqdo oo laga kor qaado. Qodobka 33aad, guddiga xidhiidhka iyo isxog waraysiga xuquuqda ilaalinta carruurta ayaa loo bixiyey. Markaa waxaan soo jeedinaya anigu inuu guddigani uu noqdo commission madax bannaan ama guddi madax bannaan oo madaxweynuhu soo magacaabo, golaha wakiiladuna ansixiyo, oo madax bannaan, magaceedana laga loo daayo guddiga ilaalinta xuquuqda carruurta, lagana saaro xidhiidhka iyo xog waraysiga laga horraysiiyey, maadaama oo ay la xisaabtamayaan wasaaradaha iyo hay-adaha qaabilsan.